Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Galgaduud. Qodobada haddii Allaha uu dale uu ka raalli noqdaan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Qatar oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka soconaya magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Aabe ka mid a bulshada ku nool magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sameeyay arrin la yaab leh, iyo masjidka ugu weyn Afrika oo laga furay dalka Aljeeriya. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaad daawateen qodobadii warbaahinta Galgaduud oo kookooban. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Habeenka caawa waxaa idiin waramaya anigoo Cabdishakuur Dhoore, waxaana taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Shacbaan 1445-ka, kuna beegan 27-ka bisha labaad ee February sanada 2024. Kulanti habboon. Aan ku bilaabo howlgallo lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalay soo weeraray magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta laga dareemayaa qeybo ka mid a magaalada Camaara. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Salaad Bashka ayaa warbixintan si abmaqaadaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo maanta laga sameeyey aagga degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkaasi ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalkana xooggiisa ayaa waxa uu ka socdaa intaa u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Caad, halkaasi oo weerar ay kasoo abaabulaan xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan halkaasi, kuwaasi oo inta badan hubiyaal ku garaaca degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiisha waxaa intaasi ku dareen ay ka warhayaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, balse ay soo afjari doonaan maalmaha soo socda. Xaaladda aagga degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa haatan ah mid degan, waxaanaha dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo badan oo kamid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan dhaqdhaqaaqyadan ciidamada ee laga dareemaya halkaasi. Gobolada dhexe ayaa haatan waxaa ka socda guluf ay iska kaashanayaan ciidamada Galmudug, kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo dhul ballaaran ka saaray kooxda Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dalka Qatar u jooga Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xaashi Silfa ayaa warbixintaani sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Doctor Cabdallah bin Salim Al Nuceymi. Kulankan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe iyo danjiraha waxaa looga hadlay xiriirka labada wadan iyo wadashaqeyntooda, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii dowladda aan walaalahanaye ee Qatar ay kaalin uga qaadan lahayd aqoon kororsiga xildhibaanada iyo golaha ama howlwadanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu guddoomiyehu xusay in dowladda iyo shacabka Qatarba ay kaalin weyn ka qaateen dibudhiska dalka, xilli dhowaanba labada dhinacba ay heshiis afgarada ku seexdeen magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi. Heshiiskan wuxuu salka ku hayaa dhinaca sharciga ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, maadaama dood xoogan ay ka taagan tahay dhamaystirka dastuurka oo ku holan yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Is-afgaradkan ayaa sidoo kale wuxuu ka turjumayaa danaha labada wadan, si wadaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaab diyaarinta, qorista iyo daraaseynta qabyo qoraalka heshiisyada iyo heshiisyada is-afgaradka ah. Si kastaba, Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carabeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed.
Aabe ka mida bulsho weynta ku nool magaalada Wallanweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sameeyey arrin la yaab leh oo aan inta badan looga baran deegaanada Soomaalida.
Dhacdo la yaab leh oo uguba ayaa waxa ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ah in nin kale oo ku dilay isla degmadaasi. Ninka wax dilay aabihiisa ayaa waxa uu yimid saldhigga booliska ee degmadaasi, waxa uuna laamaha amniga ka codsaday In ay cadaaladda waafajiyaan ninkaasi, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba wariyaheena Dhoore ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu isha ku hayay xogta arrintani. Soo dhawo, Dhoore.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle Laki, aad baad u mahadsan tahay. Dhacdadan waa dhacdo uguba, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad hordhaca warkan ku sheegtayba, Ubaxay, nin dhalinyaro ah ayaa nin kale wuxuu ku dilay degmadaas Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Hoose. Kadib markii dhacdadan ay dhacday, ninkii wax dilay aabihiis ayaa waxa uu iska xaadiriyey durbaba saldhigga booliiska ee degmadaas ay wax ka dhaceen, waxaana uu taliska booliiska ee saldhiggaas gacanta ku hayay oo ka codsaday in ay wiilkiisa gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay cadaaladda waafajiyaan, maadaama uu nin kale oo dhalinyara ku dilay degmada Wanlaweyn. Kadib booliisku waxa ay sameeyeen howlgal ay u fasaxnaayeen oo xitaa haddii ninkaas ay dilaan ay fasax ka haysteen aabihiis, balse muddo ku dhow 40 daqiiqo ayaa ciidanka booliiska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaas waxa ay isku dayeen inay ninkaas meel hog ah oo uu galay oo uu ka dagaalamayay inay kasoo saaraan. Muddo kadib, Ubaxay, waxaa lagu guuleystay in ninkaas goobtii uu ku jiray ee uu ku dagaalamayay ay ku toogtaan ciidanka booliiska ee Wanlaweyn oo horeyba amar uga haystay aabbaha dhalay ninkan, maadaama ninkan oo horey nin kale u dilay uu yaalay saldhigga booliiska ee degmadan Wanlaweyn ee ay wax ka dhaceen. Arrinta la yaab kale, Ubaxay, waxay tahay ninkan maadaama uu dilay nin dhalinyaro ah oo ay ka wada mid ahaayeen bulshada degmadaas, in aabbihii markii uu helay xogta sheegaysa in wiilkiisu uu dilay qof kale uu iska soo xaadiriyo saldhigga booliiska, uuna si naxariis leh weliba kama dambeys ah oo uga codsado ciidanka booliiska halkaas ku sugnaa in ay ninkan howlgal ku fuliyaan. Maadaamana uu dagaalamayay ouna isdifaacayayna, wuxuu ciidanka amar ku siiyey in ay ninkaas toogtaan, tanina ay ka dhigan tahay qisaasta ninkii horey uu u dilay wiilkiisu.
Waayahay Ashkurow, arrintaani maadaama ay Soomaalida amase bulshada amase geyga Soomaalida dhexdiisa ay ku tahay arrin uguba, bulshada reer Walaweyn iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed arrintaani maxay kaga dhigan tahay, maadaama aabahani oo wiilkiisii oo aabeerkiisii Ilahay kasoo gooyey oo laama amniga ka codsaday inay cadaaladda waafajiyaan, maxay kaga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Waa tahay, Ubaxay, waxaan ognahay inta badan waxaad maqashaa dad yaaw kala duwan deegaanada Soomaalida, midkaad rabto soo qaado, cadaalad iyaga oo dalbanaya, sidoo kalena ku doodaya in cadaaladii loo waafaji waayey dad dadka dilay. Tusaale ahaan, dad waxaad aragtaa ku doodaya dad iyagu ay dhaleen ama ehelkooda ah ee dil geystay in siyaabo dulmi ah, tusaale ahaan, cadaaladii loo agmaro, si kalena wax lagu xaliyo. Balse aabbahan waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah, islamarkaana horay cid u qaaday aysan badnayn. Haddii horey loo qaadana, dhacdadan waa ugub, wayna adag tahay in laga maqlo deegaanada Soomaalida.
Waayahay Cabdishakuurow, aadaad u mahadsan tahay. Arrintaani ugubka ah oo dabcan ah arrin ku cusub Soomaalida dhexdeeda, in la sameeyana ay tahay mid adag, wixii kusoo kordha halkan ayaan kusoo baahi doonaa haddii Allaha uu dalay oo raalli ka noqdo.
Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey warka warbaahinta Galgaduud. Iminkana aynu u weecanno dhanka iyo qodobada akhbaaraadka caalamka. Masjidka ugu weyn Afrika ayaa laga furay dalka Algeria. Dalka Algeria ayaa laga furay masjidka saddexaad ee ugu weyn caalamka uguna weyn Afrika, kaasi oo muddo sanadaha uu dibdhaca ku yimid iyadoo ay jiraan isbedelo siyaasadeed ka hor bisha barakeysan ee Rabadaan. Madaxweynaha Algeria Abdelmajid Tebboune ayaa Isniintii si rasmi ah u furay masjidka weyn ee Algeria oo ku yaala xeebta Mediterranean-ka ee waqooyiga Afrika. Dalka Algeria waxaa loo yaqaanaa Dimaja Aljaziir, waxa uuna leeyahay minaaradda adduunka ugu dheer oo dhirirkeedu yahay 265 mitir, wuxuuna qaadi karaa 120 qof oo kun. Waxaana masjidkani ugu weyn adduunka oo keliya marka laga soo tago goobaha ugu barakeysan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee warbaahinta Galgaduud. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdishakuur Dhoore. Intaynu ku kulmi doonno warkan kiisa kale, sidaa iyo nabaadiina.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.